Gul iyo gobonimo, gul iyo gobonimo. Magabada runtuunbaan godladaa sidii mayay. Horta marka koowaad, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, maasha Allah. Gul iyo gobonimo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad, bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo akhriyayaa maanta aayad kursida, mar kastana akhrista. Walaalayaal, dhammaantiinba aada iyo aad baan idin salaamayaa. Horta waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maahmaah carabiyaba waxay tahdaa: xasadkaagu waa guushaada. Marka lagu xasdiyo waad guulaysanaysa. Wax kastaana waxay leeyihiin sabab bay leeyihiin, sabab bay leeyihiin, sabab ayay leeyihiin. Gul iyo gobonimo. In badan baan waad niyad jabtaan, ha niyad jabina ayaan idinku dhahdaa, dhalinyaroy. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo aanin badanna aan maagmaagay, reer Faarax Saweyne aanu kasoo wada jeedno, garta ina saweynaa loo geysan jiray, gaasiray innaga yayna kala guraaya. Wallaahi dubuubtayda qaar baa moodo darabal shaydaan daran doorigeede. Anoo halkaa fadhiyaan ka adagay kuwa Villa Soomaaliya fafadhiya dhammaantoodba iyo waxay ka hadlayaan oo dhanba waxaan sheegana hortiinay wada yimaadaan. Axmed Silaanyo wuxuu yihi Somaliland waxay soo martay marxalada uu fulaygu shakiyey, fulaygu shakiyey. Nin shakiyena ma yihi. Haddii wax laysu qirayana hadda ka hor beejayga weliga ku jirtaa, soo eega. Maalintay warqadda soo jeediyeen ay yidhaahdeen ciyaalka reer Villa Soomaaliya fadhfadhiya ee caananuuga ah ee siyaasadda hadda kor kaga soo booday. Siyaasadda horta marka koobaad araarteeda maanta iska badan ciraa igaga soo baxday. Siyaasaddu waxay u baahan tahay juqraafically inaad juqraafiga garanaysid, inaad historyga garanaysid, inaad garan karaysid sida ay wax u socdaan. Cadho ma aha, cadaawadna ma aha, mana aha arrimaha ay dadka qaar moodayaan. Siyaasaddu maaha. Maanta maxaa dhacay? Wixii aan sheegaya sooma dhicin. Sacuudiga arrintan waryaha dadka waxa faahsiinayo. Sacuudigu arrintan isagiyo Soomaaliya, kooxdan maanta fadhida ee cadowga ah ee nacabka ah ee kacaanka ah, waa nacab iyo cadow iyo kacaankiioo mar labaad soo noqdee, way wada go'aansadeen in warqad yar oo shaambad yar oo lacag yar bar waxa noloshii idinkala dagaalamaya baa odhanaya Soomaalinimaan raadinaynaa iyo midnimaan raadinaynaa iyo gobon. Markii horena 60kii waynu ku khaldan, maantana kuwii Soomaali dumiyey baa mar labaad inoo yimi. Maxaan idinku idhi? Somaliland ma way helaysaa, mana aqbalayso. Horta waxaan leeyahay reer Somaliland, odaygeera la yidhaahdo biidni illaahi kariim ha la xidho. Odayga la yidhaahdo Buubaa, odayga la yidhaahdo Buubaa wuxuu la shaqeeyaa cadowga Somaliland ayuu la shaqeeyaa. Howlbaa ku socota, Qadar buu lacag ka soo qaataa. Kooxda Huubo iyo Buluushtu way isku xidhan yihiin. Waa wax la yidhaahdo Allahu mustacaan, waa wax isku xidhan. Waayo markuu ninku nolosha kuu diido ee uu dadnimadaada diido ee uu gobonnimadaada diido, waa kii Hadraawi lahaa ninkuu yidhi: sinaan mayno adna buri sarrayntiisa ma 90 baatiisu sadka waa wadaagtaan. Raggan uu leeyahay waxaanay diidayaane Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin Axmed iyo ninka raggana waa in intiisa loo qaraa. Gobonnimadu waxay ku jirtaa in wax laysu qaro. Waa waxa anagu idinku leeyahay xitaa war waxaan maxaan uga dhaqaaqan markaan arkay inaanay wax qiraalo lahayn, garawshiya lahayn, ragannimo lahayn, arrintoodu tahay hebela hebel ku masayray, hebel ha la soo xidho, kaa kale ha la soo xidho. Annaa kun maxadna way igu xidhayin, kun maxad ayintu halkaas soo fadhiistay bay go-aankii qaateen. Buu ku leeyahy waa inayan warqadda biidni illaahi kariim, warqadda caafimaadka. War awal hore maadhi baa noo furnaa Somaliland, maadhi baa awal horeba u furnaa. Adhigu moosinkan xajkoo qurun buu yimi. Go-a raganimaduna waa cabaar oo cagaha dhulka lagu xejiyo, baktigana looma cuno, fuudkaan cabaa, wax noocaasa lama sameeyo. Ninkaa la dagaalamaya maalinta hore xajkaa la dagaalamay, waxana wuu ogi. Ninkan Farmaajo laahdaana wadadii adeerkii uu ku jabay. Anigu weliba mar labaad baan idin ballan qaadaya, haddaanu isagoo cararaya Soomaaliya ka iman oo weliba taariikh xun duwaankay u gashay, weligaan le waxba hay weydiinina. Dagaalkayguna saasuu soconaya.
Waanan ku faraxsanahay inaan ka soo jeedo rag rag ah aan ku tiirsanahay. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Gaafaadhiye, mar labaad waxaan leeyahay cadowgiina noolaada, aragtidiina isu timi, bartaa go-aankiina kaga haya, waayo raggii baa nool. Maalintii lalahaa Etoobiya lagaa soo xidhaya oo noloshaa lagu diidaya, yidhi "Either death or life baanu kala dooranayna." Aniguna raggii firkoodii baan waana kusoo jeeda. Horta waxaan ku faraxsanahay, walaalayaal, waa farxad dabaaldega kiina seegee dabaaldega guliyo gobonimo. Reer Somaliland, jawaasiistan aanu la dagaalamayno war nooma haysaan ee halkan walaalow qabyaalada iska daa, walaalow soomaalinimada yaa xumaynaya, soomaalinimada yaa burburiyey, yaa hore u burburiyey, yaa maanta cadow ah? Dalkan aad sheegaysaana Soomaaliya nin Fahad Yaasiin la yidhahda baa ka madaxweynaha, in yaroo Cabdinuur la yidhaahdo oo full of nonsense oo caanaha masaasada jaqi jiro imilaa iminka masaasada jaqa oo shalayto naaska hooyadii soo goray. Waanu sii jabnay oo waanu soo jabnay, manuu sii galgalan, manuu soo galgalan, oo ka sheekeeya hebel baa diyaarad raacay, ka soo degay, suudh yaroo buluuga buu xidhay, timihiisa si kana loo jaray, hebel cabto waayaan. Waxaa full of nonsense. Siyaasadda noocaa maaha. Siyaasadda waa anigii idinku lahaa dhalinyaroy, dhalinyaro reer Somaliland, idinkuna isnabadgeliya, siyaasaddana annaga nooga dambeeya. Ururkeenuna wuu soconaya, urur la yidhaahdo Midaynta iyo Wadajirka iyo kasoo horjeedka Kacaanka. Raggii haddii raggii hore ay maanta waaweyn oo maskax iyo siyaasadda nagu hagayaan, innaga ayaa energy cusub ah. Dhalinyaroy, aan isku duubnaano. Cadowgiibaa soo noqday, kacaankiibaa soo noqday. Waxaynu laashanaynaa midnimadeenna, gobonnimadeenna, wadajirkeenna. Haddaynu doono macal wada ciidan baynu noqonaynaa. Maalintay dagaal la yimaadaanna dagaalka annagaa idinku hogaaminaynaa, waynu galaynaa. Iminkana gobonimaynu haysanaa, guliyo gobonimo. Horta the political stuff and dirty game, siyaasadda waxa weeyaan mararka qaar seef baad ku dul soconaysaa, seef hadhoonina ciyaarow. Seeftaa adoo ku dul soconaya ayaad weliba isku dayaysaa seeftaa inaad ka badbaadid oo aanay ku jarin. Iyaga way jartaa seeftu, laakiin reer Somaliland siyaasiyiintiin intay seef saa ugu dul socdaan ay haddana ka dulboodaan masey tooda gaadhaan. Qaar baan arkay shalata cadhaysnaa oo lahaa weli araartii baan wataay, maxaynu ku bedelanay? Sacuudigaynu la galnay. War wax kasta guul baynu ka gaadhayna. Sacuudigaynu heshiis la galnay, Imaaraadkaynu haddana la galnay, waxaynu ka gaadhnay baan idin sheegayaa. Taana dekadda Berbera waxaa ku soo jeestay dowladdii Raashiya xitaa ee beriga hore saldhigga ku lahaan jirtay ayuu heshiiskii ay la galeen Imaaraadka iyo investmentkan uu Imaaraad ku sameynaya wuxuu ku soo jeediyey international investors kale, wuxuu ku soo jeediyey dowladda Ingiriiska oo haatan iyaduna guclo ugu jirta sidii ay dekedda Berbera iyo Red Sea-da iyo marinbiyoodka internationalka ah, geographical internationalka Baabulmandabka maraya ee halkaa maraya, ay iyaguna ay qeyb ugu yeelan lahaayeen. Horta taas waa taa. Ta labaad, waddadii laydinku lahaa, qaar yar baan arkay oo lahaa waddadii lama dhisin. Wareedhe, waddada waxaa ka horeysa marka hore bridge-adii baa la dhisaya. Bridgekii ummaddu ku dhammaan jirtay ee ku yaalay Dacar Budhuq wuu socdaa, sawirkiisa ma idiin soo dhignaa? Wuu socdaa, waana la dhisaya, waana kii ugu halista badnaa. Waxaa ka horeysa horta waddada in bridge-adii o dhan la dhiso, way soconaysaa. Rome was not built one day. Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa wuxuunbaa usoo kordhaya, kuwaasuna dib bay u socdaan. Weliba waxay dib socodkuna waxa ugu wacan xaasidnimo, waayo qofkan dee dagaal ma garanayaan, aragti baanay hayn, aragti wanaagsan baanay hayn, gobanimaanay hayn, horsocod baanay ahayn. Waxay ku jiraan dharkooday la ciyaarayaan iyo suudharhkooda iyo hebel baa masayray iyo diyaarad yar buu raacay iyo wuu ka soo degay. Waayo halkii la doonayey inay al-shadaadiin ay la dagaalamaan oo dalka nabadgelye ka sameeyaan oo wanaag sameeyaan, ummadda bay la dagaalamayaan. Balkan iminka prime ministerka Ceel Buur buu ka yimi, Ceel Buur al-shadaadiin baa haysta. Kan madaxweynaha gobolkiisa Gedaa la yidhaahdaayo, ninkaad kabaha ka tulanaysa kabihiisaa leega. Ilaahay wuu arkayaa dee, waxaani ma aha halkiisibu hagaagsan kari waayey. Okay, muxuu Soomaali ka qaban karaa marka? Muxuu tari karaa? Kuwan reer Somaliland gobonimay samaysteen, wanaag bay samaysteen, dalkoodii bay hagaajisteen. Haddaba waxaa guula waxaasoo dhan waxay iga ahayd araar iyo farxad. Anigu ma joojiyo, walaalayaal, waayo iyagaa waxaa halkaa imka waxay kugu soo qorayn 40 qof baa ku daa. Siyaasaddu waxaa maaha. Meelahaanu la soconnana meelo dhaadheer baanu la soconnaa. Meel yar oo full of nonsense lagu wareegana anagu kuma wareegno, waxaanu ku wareegnaa meelo durugsan.
Maxaan idinku lahaa maalin dhexdaas? Warqaddaa markay soo saareen waxay isdhaahdeen uga faa'iideysta. Somaliland ma haysato international recognition iyo aqoonsi caalamiya, laakiin waxay haysaa Somaliland maskax iyo xirfad bay haysaa dunida ay wax kaga dhaadhicin karayso. Sacuudigu arrintii wuu bedelay mowqifkiisii ahaa in warqadda ay ku dhoofayaan xoolaha ka dhoofaya dekeda Berbera laga soo qaatay Muqdisho. 3 casho ka hor baan idiin sheegay, haddaad dad wax xasuustatiin. Waxaana ka soo shaqeeyey dowladaha daneeya Somaliland ay ugu horeeyaan Britishku, ay ku xigaan Norway, ay ku xigto Holland, ay Denmark ku xigto. Kenya waxbaa ku wareegina. Wasiirka arrimaha dibadda wuu saxsanyey. Wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Sacuudiga waxay ku kulmeen ee Soomaaliya meesha la yidhaahdo Nairobi. Kulankooda ka horna xogta waan hayay. Arrintaana Somaliland way ku saxsanayd, waxaana iminkana waana la soo dhameeyey. Sacuudiguna warqad buu soo diray, waana idinku lahaa waa arkaysaan. Maxaan idiin sheegayay? Imika ma arkaysaan haddaba? Open your ears. Mayaan blushti 2, 3 days later ama even tomorrow way ka dhoofayaan dekeda Berbera xoolihii, iyagoo ku dhoofaya certificate-kii wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland. Gul iyo gobonimo. Maxaa dee kale aan kasii hadlaaba? Gul iyo gobonimo reer Somaliland. Waxaan leeyahay guuleysta, waanad guuleysanaysaan. Sababihii aad ku guuleysanaysaana markasta waxa weeyaan daacadnimada. Hadraawi baa hore u sheegay, wuxu uhi: "Allah ow nin daacada, Allah ow nin daalina, deeqdaada ha u simin." Waayo wuxuudu siyaasad maaha, waxa weeyaan xiqdi, waa xaasidnimo. Raggaa hore waxay uga dhaqaaqeen bay qabaan. Anigana maanta markasta waxay ugu ogaataan kacaankan cusub ee yimi inaanay midnimo. Maalinta Ilaahay waxaan ugu ducaynayaa koonfurta Soomaaliya, waayo walaal dadkaa dad badan oo dhibaataysan baa ku jira, in Ilaahay dowlad fiican oo uu Ilaahay siiyo. Laakiinse inta kuwani joogaan qaran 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 ma jiro, waa qabiil, waana qof Farmaaja la daba socda aha. Maalintuu nin dardaari kara ma leh, marka uu duryaabaa laga daba qufacaya, waa kii Gaariya lahaa, Allaha u naxariiste. Qaran ma jiro, waa qabyaalad. Waxaan leeyahay walaalada reer Muqdisho, afkaan ku dhufanaya Hawiye, walaalayaal, Ilaahay tawfiiqda haydin waafajiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wallaahi ka Soomaalinimo jeclaa, ka dadnimo jeclaa. Dadkan aad arkaysaan waxay ku taageerayaan waa qabyaalad. Ninkani nin xitaa Daarood Ismaaciil dhibaatuu gelinaya runtii, waayo cidna uma joojinayo. Waa ninka xitaa garan kari waayo Qalbi Dhagax. Ninka raga muxuu yihi haddana mar labaad Gaariye: "Gefkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowda khalad gob bay caadadeeda tahay." Waa ninka garan karin ilaa imikada xitaa ONLF waxaad ka saartaa liiskii argixisada ee ku daran ee khaldanaa. Ila liis argixisada maahayn ONLF, waxay ahayn freedom fighter, niman xorriyad u dagaalamaya bay ahaan. Guulaystay, iminkana guulaystaanu leenahay. Annagu ma xaasidayna, waxaan leenahay ilaa imikadaanu kama noqdo. Waxaan leeyahay Somali State hore u socda. Waan marka horena waan taageeray ONLF, rag ragaanay ahayn, iminkana waan ku taageersanay inay shidaalkooda ay qeyb percentage-kooda qaataan, inay Etoobiya wanaagooda ay ku wada, inay raganimo ku wada noolaadaan, gobonimo. Taas waa gobonimadu, waa taa. Jabuutina waxaan leenahay hore u socda. Somalilandna waxaan leeyahay hore u socda. Meeshan koonfurna waxaan leeyahay Ilaahay fayraskan ha ka dhex qaado. Inta fayraskaasu jirana ha ka yaabin in la isku soo dhawaado, waabanu sii kala fogaananaa, ciidamaha baynu kala samaysanaynaaba. Arrinku waa kaa. Qodob labaad, dadkow, horta walaalayaal, Soomaalidii waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo inaanay waxba xasuusan. Dunidana qofku haddaanu historyga iyo taariikhda oqoon wuu lumaa. Wixii shalaytaad cunteen xitaa ma xasuusinidin. Soomaaliya dhammaantiinba, idilkiinba, shalayto waxay cunteen anaa igu taada nin waalan baat, idinkaa wada waalan. Sababtoo ah iminka shalayto ninka la yidhaahdo Farmaajo rash baa ka dul dhacday ama fireworks. Waxaan dee fireworks happy new yearkii waxa la rido kolley waa iska dee rash yar. Waa idinkii arkayay wadnahaa gariiray mise intay markiiba soo boodeen jawaasiistii iyo buluushtay kule bini aadan waaye, waa bini aadan waaye, oo Cabdi Xaashi waa bini aadan waaye. Haddaba anigu tan iyo waxaan suukin xidhayaa mid ka horreysay, halkaasaan soo dhigay. 1200 iyo saayid baad igu tihiin baan malaya follower. Waxaan soo dhigay sawirka wasiirkii Serbiyaanka ahaa ee arrimaha dibadda iyo Farmaajo. Waxaan idinku yidhi bal waxaa xasuutaan ninkaa aan sawirkiisa bartaa soo dhigay, qofka uu yahay iyo goobtii ay Farmaajo ku kulmeen iyo wixii dhacay iyo wuxuu ka yidhi ninkaa foreign ministerka ee Serbiyaanka, wuxuu Farmaajo ka yidhi.
Qof soo jawaabo waan waay, mid laygu yaro saara mooyaane. De way ilaaweysaan, Soomaali baa tiino, anigu amba dee Soomaali baana, laakiin Ilaahay baa dadka dee, maasha Allah, Ilaahay maskaxda idinkana ha idiin furo oo Ilaahay waxa idin fahansiiyo. Idinku ninkani shalay unba aragteen inuu fula yahay oo markii waxaana ka duldhaceen. Hadda ka hor wasiirka Serbiyaanka ee arrimaha dibadda Farmaajo wuxuu kula kulmay Villa Fahad Yaasin, Villa Fahad Yaasin iyo Buluushta dee iyo Cabdinuur iyo ilan waxaa yarbaa Villa Soomaaliya lama yidhahday ayuu kula kulmay, iyagoo ishor fadhiya oo uu madaxweyne Farmaajona halkan oo kale soo fadhiyo. Anagu waxaanu ku dhawa anu titlekiisa waxba ma diiday ee dee isaga shaksiyadiisunbaa xunay, laakiin madaxweynenimadiisa iskaba haystabe. Oo ishor fadhiyaan, wasiirka arrimaha dibadduna uu hor fadhiyo, ayaa qarax meel ka durugsan madaxtooyada dabadeeda uu ka dhacay. Wasiirkii Serbiyaankaasi mu dhaqaajin, Farmaajona kursiguu ka booday. Haddaan been sheegayo waa soo helaysaan, websiteyaday ku jirtaa. Idinku tii shalay oo qudhaa ku baraarugsantiin, tii maalinta dhutay 26 June taa ka horreysay baa jirtay. Haddaba the reason why waxaan muxuu u samaynayaa Farmaajoaan idin sheegaya, waxaan maxay u dhacaya? Cilmiga la yidhaahdo psychologyga haddaad taqaanaan, cilmigan qofku markuu tusaale ahaan xitaa interview laga qaadayo oo kale, waxaa jira dad cilmi nafsiga ah oo qofka dareenkiisa iyo indhihiisa iyo hadalkiisa iyo actionkiisa eega. Sidoo kale xitaa marka iminka lagu qorayo soldier oo kale ama askari oo kale, waxaa lagu diray aada dalbatid iminka Yurubiyankan oo kale ama sideedaba maxaa waagay dee Somaliland xitaa way ka jirtaaba. Qofku markuu dhahdo askari baan doonaya, qayb baa lagu dirayaa ah cilmi nafsiga ah. Dabeedna waxaa la eegayaa bal qofkan cilmi nafsiga oo wax la barto, psychologist oo baa la yidhahdaa wax noocaas. Anaa idin sheegay. Haddaba Farmaajo wuxuu waxaan oo dhan u baqanayo ee maalintaa horena wuxuu markay ay qarax yar u dhacay uu kursiga uga booday, shalayna uu u naxay. Sababtu waxa weeyaan isagu waxaan uma badheersanaa runtii. Farmaajo waa nin iska waa weak leader weeyaan, ma aha nin waxaan u badheeray. Qofku markuu waxaan u badheersan haddii diyaarad kugu soo dul dhacdo ma naxaysid, laakiin wuu og yahay masaanaqada iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacaya oo dhan wuu la socda. Beyr buu leeyahy, waxaa la hahdaa beyr. Haddaad dee dadka reer waqooyiga lahjadaa way fahmayaan. Beyr buu leeyahy oo cabsi baa iskaga dhex jirtaba, sababtoo ah waxaanu Fahad Yaasiin samaynayo ee hebel dil hebel waxaan way ku wada hadlaya. Axmed Madoobe hala taga laga takhaluso, Etoobiyaan ha loo soo kiraysto, odayga Xaaf ha la tuuro, Somaliland cirkiga dhulkaba ha laga soo xidho, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur tashuush ha lagu furo, waxaan oo dhan. Markaa waxani wax isaga kasoo fulaya maaha halkaasoo. Haddaba markaa baqdintan iyo cabsidan ay kaga jirtaa, waayo qofku iminka markaan waxu bareersanahay baqi maayo. Dadkan cilmi nafsiga yaqaanaa way garanayaan wax aniga iga soo go-ay, waa la garanaya. Waxaan iska dhigdhigayo oo pretending to be baa la ahdaa, waa waxaad iska dhigdhigay, sidoo kalena waa la fahmaya. Ninkan Farmaajo dadka yaqaanaa ee aada usii yaqaanaa markay ka sheekeeyaan waxay ku odhanayaan nin fiican buu ahaa, laakiin maniga dhahdo dee nin fiican haddii siyaasaddan loo soo dira may ahayn. Siyaasadda xilligan, at this time he is not suitable to be president. May ahayn, ma aha inuu Soomaaliya ka noqdo madaxweyne, may ahayn, waayo xilligan waxaa loo baahnaa Soomaaliya nin dalluun kala soo bixi kara oo go-aanka isagu qaadan kara ugu dambeeya oo isagoo awooddiisa ku socda oo aan talo qof leeyahay aan iska qaadan ayaa loo baahnaa. Waa daacad bay ku odhan, laakiin hal mid buu ayuu leeyahay oo aniguna aan iminka soo ogaado xaqiiqa: kursi jacayl. Waddadii adeerkii, tabtii adeerkii waxba laysula hadhi maaye, waayo iyaguba dee aniga maxaa laygu qabsaday? Sheegaan weeyaan, waa sidan, waa run, sheegaan waanahay. Sheegaantu waa isbahaysi wax la yidhaahdo, qabiilkana waa litacaarafu. Ilaahay baa iga dhigay, lai bedeli maayo, waa reerkaygii, waa dadkaygii, dee aqbali maayo, adiguba kaagii baad wadataa. Marka waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, kursi jacayl waa ninkani kursigaasu isagu waxa weeyaan talabada xitaa kursiga waxaan odhan karnaa uu ku naxay oo muu soo diyaar garoobin wax fara badan, waayo muu soo alameetiyeen, muu soo mar uunbuu dee xoogaa unbuu dadka wuxuu ku yihi "Ethiopia in history, our enemy is Ethiopia", wax noocaas oo anti Ethiopianism iyo dadka unbaa cadiifad mar lagu yara kiciyey oo aan sii fogeyn oo la yidhi waa ninkan waa wadani oo wallahi wixii o dhanna waa kiisi siiro gareeyeyba mar quraba ee shukaantaba Ethiopia u qabatayba. Anti Ethiopianism baan jirin, dib heshiisiin baan jirin, waxba waanay jirin. Horta halkaa weeyaan halka uu ninkan odayga uu ka liigayo kursigana uu ku naxay, waayo siyaasaddu waxay u baahan tahay dee waa inay sideedaa cirayna kaga soo baxda. Ciyaalkan Facebook ee maalin ka hadlaya Soo dhegeysanaya bujo baja, Islaam baa kuftay, dirac bay soo iibsatay, dahab bay soo qaatay, halkan ay ka baxday, gabadh baa soo heestay, inan hebla make upka isku soo badisay, tan kale naasay. Waxaas full of nonsense. Waxaasu maaha siyaasad, waa wax qofku daawanaya un view ku daawaday. Siyaasaddu waxay u baahan tahay cilmi bay u baahan tahay, garashay u baahan tahay, dadka u ehelkaa inaad ku xidhantid bay u baahan tahay, fikir fara badan bay kaaga baahan tahay, hawl energy badan bay u baahan tahay. Taas waa guuliyo gobonimo. Wuxuun baan leeyahay, maasha Allah, guuleysta shacabkayga iyo dadkayga. Ha baqina, marnaba ha u baqina siyaasaddana, ha moodina xamaasad iyo xaasidnimo iyo arrimo noocaasa. Somalilandna loo baqi maayo, ragga ragga ahaabaa jooga. Dibaddana waxaa ka shaqaynayaa waxyaabo fara badan, junuudo fara badan. Iminka macaaniga junuudahaygaa la shaqaynaya. Waxaan ku wareejiyey junuudahayga o dhan Somaliland, waynu la shaqaynaynaa, waayo meeshan waxaa timi kacaankii baa yimi, gunnimaa timi, wixii rag ka dagaalamay baa yimi. Ma aqbalayno, hore u socda. Ummaddana waxaan leeyahay adhigiina ku bishaaraysta, reer miyigana sii gaadhsiiya. Walaalayaal, dadku way naxeen maalinta dhaweyto, laakiin waxaan markiiba aan ku farxay bal quluubta dadku inay wada shaqaynayaan. Madaxweynuhuna wuu diiday FIFA Muuse Biixi Cabdi. Waxa kale oo iyagana aan leeyahay FIFA, ganacsatada reer Somaliland dhammaantoodba, bari min galbeed, oo iyaguna la qaatay go-aankii ahaa wasaaradda xanaanada xooluhu. War it's not the first time from 1991, mar kasta oo adhiga la furo shaambadda certificate of health baa la yidhahdaa, the health oo adhiga xoolaha ah, waxay kaga dhoofayeen ta Somaliland Berbera. Maxaa maanta waxaan u yimaadeen oo loo keenay? Talabaad, adhigu mabuu furnaynba, waa lagugu dayayaa, waa lagugu toojargaraynayaa waxyaabaha qaar. Adhigeenu innagaa leh, dekeda Somaliland way leedahay awooddii iyo capacitygii ay caafimaadka xoolaheeda ku jeekimi lahayd, ku eegi lahayd, dhakhtaradii wixiiba way joogaan. Waxaa qura u dagaalamayaan waa dhaqaale yaroo kasoo galaa warqadda halkaa laga soo qaato. Puntlandba ma odhanayaan, Boosaaso iyo Garooba, Boosaasaba si caadiya inta yare ka dhoofaysa uga dhoofaysa. Haddaba ninkana dagaal noocaas bay nagu soo qaaday. Dagaalada noocaasna innagaabay sharaf inoo tahay, gobonimo inoo tahay, waayo anigii idinku lahaa waxaa jiro wax la yidhaahdo aada moodeyso in shar kuugu jiro oo khayrba kuuleba. Maasha Allah, khayr baaba inoo leedahay, anigana khayr baaba Ilaahay soo tusayba, waayo waxaan gunti baan soo taabto, waxaan arkayba in siyaasadoodu tahay tan Facebook ee cadaawadaba oo kacaankii soo noqday. Maasha Allah, Axmed Silaayana waxaan leeyahay noolow, waayo heshiiskaa berigaa aada la gashay nimankaa ee aada tidhi Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadlaan, gool siyaasiya bay ahayd. Maanta afkalaqaad xitaa hawada ay leeyihin waxbaanu la soo noqonay waa beentood, iyagunbaa suuqa gashanaya. Somaliland qeybteeday leedahay, waa arki doontaan, qeybteeda si toosa bay u leedahay, waayo heshiisyaa la kala qortay, international agreement baa iyaga way la yartay, laakiin heshiisku waa wax jira. Turki baa lagu kala qortay. Iminkadan dunidu waxay ka shaqaynaysaa, dunidii baa dhex taagan, wadahadal baa yaalla Somaliland iyo Soomaaliya. Odayga wuu siyaasad buu ciyaaray, Allaha daayo madaxda Somaliland oo dhan, ilaa Cabdiraxmaan Tuur Allaha u naxariisto, ilaa Daahir Rayaale isagana Allaha karaameeyo, ina Cigaal Allaha Raxmaanka ha u naxariisto, ninka la yidhaahdo Axmed Silaana cimriga Ilahay u barakeeyo, Muuse Biixina Ilahay u barakeeyo. Waayo siyaasadda anigu iminkaanu fahnay, siyaasadda ay fahmeen waa siyaasad aada iyo aada u dheer. Dadkan walaal negative energyna waxba ha iskaga luminina, iyagu negative energy bay ku lunsan yihiin, inagu positive energy. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wax kasta horta man laa yashkur naas laa yashkurullah. Waxaynu u mahadnaqaynaa gaalada laftigeeda, waayo tusaale ahaan intiina iminka idin daawanaysa o dhan gaalada waa iska caayaysaan, gaala gaala sodinkan ku nool. For example yaroo kalena idin siinaya, waana xadiis. Waddan gaalo ah haddii uu hogaamiyo hogaamiye cadaalad iyo daacad ku dhaqa, waxa uu ka barwaaqo bataa oo Ilaahay uu ka jeceliy waddan muslin ah oo aan cadaalad ka jirin, oo ay ka jirto eex iyo qabyaalad, oo ay ka jirto dulmi, ayuu waddankaa gaalada ee cadaaladda ku dhaqmaya uu ka Ilaahay uu ka jeceliy. Waana xadiis, bal soo baadha. Waayo waxaa loo eegaya waa ti Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ninkii gaalka ahaa ee xukumayey, boqorka ahaa ee xukumayey meesha la ahdo Itoobiya, waa kii markuu asxaabta soo dhaweeyey Nebi Maxamed wuxuu ugu ducaynayeyba waxay Itoobiya boqorkaas ahaa, wuxuu nin fiican buu ahaa boqorkaas, waayo Taladaa la eegaya qofkan taladan uu soo jeedinayo, siduu wuxu dhaqayo, wuxuu hogaaminayabaa ayaa la judge garaynaya oo la eegaya. La eegi maayo diintaada, waayo dadkan kuga hoos nool. Marka waynu u mahadnaqaynaa ninkii la odhan jiray isagana hebel jaa Qaabiil ii sheega ee ay isu gebi jireen sayidkii, waa kii lahaa isaguna gaal maxasta kuu korsho aada magaysataa dhaama. Walaalkaa nimaan muslimnimo khaasa kugu dhaqayn, gaal maxasta kuu korshood magaysataa dhaama. Iminka maanta kuwan kula dagaalamaya waxaa kuu dhaama dowladaha, Allahu mustacaan, ina kala dhex jooga ee odhanaya war ka daaya, ilan iyagu ka daaya odhan maayaan, war ka daaya, war dadka arrimaha noocaasa ee bila-aantinimada ha ka soo dhex galina. Waynu mahadnaqaynaa, waayo xadiis baa wuxuu man laa yashkur naas laa yashkur lah. Waxaan leenahay thank you so much, waa mahadsantihiin dhammaantiinba hay-adaha caalamiga ee Somaliland la shaqeeya, dowladaha la shaqeeya, dowladda Etoobiya, ta Kenya, wixiinuba waa mahadsantihiin. Wasaaradda arrimaha dibadduna way mahadsan tahay, siyaasiyiintii kale kasoo shaqeyna way mahadsan yihiin, waayo dadka jilicsan walwal iyo dhibaato ayaa kusoo korodhayba markii lagu yihi adhigiiniibaa wax noocaasoo la siyaasadeeyey. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamaya, idinkuna noolaada guliyo gobonimo. Koonfurna walaal waxaynu leenahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaali u ahayd, Ilaahay nabadgelyaha kusoo dabaalo, kuwan habaarka qabana Ilaahay ka kaxeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.